Soomaaliya. Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo ka qayb galay masaajid laga furayo Turkiga. Soomaaliya. Wasaaradda Warfaafinta oo u hambalyeysay saxafiyiinta. Soomaaliya. Jaamacadaha Muqdisho iyo Beledweyne oo iskaashanaya. Soomaaliya. Xisbi oo hogaaminaya Taabit Cabdi oo maalinta la diiwaangeliyey. Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland oo ballanqaad u sameeyey dhalinyarada. Soomaaliya. Dad caraysan oo maanta banaanbax ka dhigay Muqdisho. Arrimaha dibadda. Bouteflika oo walaalkii la xidhay. Arrimaha dibadda. Wasiirka difaaca Turkiya oo sheegay inay diyaar u yihiin ilaalinta badahooda. Arrimaha dibadda. Israa'iil oo ku dishay dad 7 qof duqeymo ay ka samaysay gaas. Arrimaha dibadda. Ruushka oo sheegay inay joojin doonin wada shaqaynta ay la leeyihiin Iiraan. Ciyaaraha. Liverpool oo badisay. Ciyaaraha. Salaax oo dhaawacmay.